Ogeysiis dhammaan qurbajoogga Somaliland ee qaaradda Yurub. Dallada SSE oo ay ku bahoobeen jaaliyadda ama ururada Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa iyadoo la shaqaynaysa afarta jaaliyadood ee kala jaaliyadda Somaliland ee dalalka Buljimka, Faransiiska, Holland iyo Jarmalka, waxa ay dhammaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan Yurub ku wargelinayaan inay si fiican uga soo qayb galaan isu soo bax ballaadhan oo lagu qaban doono magaalada Bruxelles ee wadanka Biljimka. Isu soo baxaas oo mid muhiima, ujeedadiisuna ay tahay, bay yidhaahdeen, inaynu xarunta Midowda Yurub dareensiino sida ay muhiim u tahay in la taageero qadiyadda gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah fursad aynu rabno in Yurub xarunteeda la wadaagno dareenkooda ku waajahaan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa baaq u diraynaa, bay yidhaahdeen, bulshada caalamka ee iyagu isugu imanaya magaalada London ee wadanka Britain si ay uga qayb galaan kulanka loo ballansan yahay bisha May 7deeda, kaasoo ku magacaaban shir Soomaaliya loo qabanayo. Ogeysiiskan oo hordhaca ayaa waxaanu idigu codsanaynaa, bay yidhaahdeen, in loo sii diyaargaroobo banaanbaxa qorshihiisu uu yahay maalinta Khamiista ee bisha Abriil ay tahay 11, kaasi oo ka dhici doona magaalada Bruxelles ee wadanka Beljimka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadashada qiimaha qadarinta naga mudana. Waxaa la soo gaaray wakhtigaa daawan jirteen warka telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa warkeed la socodsiinayaa anigoo Xamse Cali Bulbula. Warkii kooban. Wafti ka socda Qaramada Midoobay ayaa socdal waxay ku yimaadeen Somaliland, iyagoo la filayo in kulamaada yeeshaan madaxda ugu sarreysa Somaliland. Roobab xoogan ayaa waxay ka da'een deegaano ka mida gobolka Saraar iyo magaalada Caynabo. Hogaamiyaha cusub ee dalka China ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kulankaas oo lagaga wada hadlay xidhiidhka dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda dalalka China iyo Russia. Intaas waa qaar ka mida qodobadii warka. Imikana u diyaargarooba isagoo fidsan. Wafti ka socda Qaramada Midoobay ayaa waxay socdaan ku yimaadeen magaalada Hargeysa, iyagoo la filayo in kulan ballaaro ay la yeeshaan madaxda ugu sarreysa Somaliland. Wafdigaasi waxay iskugu jiraan deeqbixiyaasha dalalka Midowga Yurub iyo dalalka reer galbeedka. Wafdi ka socday Qaramada Midoobay iyo wadamada qaaraanbixiyaasha ayaa waxay maanta booqasho ku yimaadeen caasimadda Hargeysa, iyagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaana waftiga kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland, waxaana la filayaa inay kulan la yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba, iyagoo ka wada hadli doona arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Xubnaha wafdiga ka kooban xafiiska siyaasadda UNPOS iyo koox ka socota dalalka qaaraan bixiyaasha oo u badan Midowga Yurub ayaa aan la hadlin saxaafadda, iyagoo ka gaabsaday. Waxaanay sheegeen in ujeedada socdaalkooda ay ka hadli doonaan markay la kulmaan madaxda ugu sareysa Somaliland. Wafdigan ayaa qeyb waxay ka yihiin wufuud caalamiya oo la filaya, kuwaasoo ka socda Qaramada Midoobay, inay socdaal ku yimaadaan Somaliland. Roobab xoogan ayaa waxay ka da'een deegaano ka mida gobolka Saraar, siiba magaalada Caynabo, siduu kusoo waramayo wariye Jaamac Buurdacbe.
Roobab aad u fiican oo si weyn loogu diirsaday ayaa tan iyo xalaytooda ka da'ayay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo deegaamo badan oo hoos yimaada. Roobabkan oo ahaa kuwo si weyn loogu diirsaday, islamarkaasina ay si weyn ugu reeyeen xoola dhaqatada iyo guud ahaanba shacabka ku dhaqan iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka Saraar, ayaa waxay si weyn ay u heleen xalay iyo saaka deegaamada koonfurta, waqooyiga iyo bariga magaalada Caynaba, iyadoo sidoo kalena deegaamada Saraarta ee gobolka Saraar laga soo sheegayo inay roob noocan oo kale ay ka da'een.
Roob wanaagsan baa helay magaalada, ilaah baa mahadle, roob wanaagsan baa helay. In badan baa sheegaysa roobka ilaa Tukub oo kale dad buu ku leen gaaro, waa roob wanaagsan baa ayay sheegtay. Caynabo roob wanaagsan baa helay. Tuulooyinka laakiin qaar baan sheegin, Habarasha oo kale iyo may sheegin. Wadaamgo roob wanaagsan ilaa Burcaws hayaaba lagu markaa baara afartii barkii meelahaas saacado meelahaas ayuu magaalada bilaabay. Dee cidna wax ma yeelan, alxamdulilah rabbil caalamiin, magaalada si wanaagsan baa roob ku helay.
Roob aad iyo aad u wacan baa daay, roob baaxadna waxayna helay oo wanaagsan, si wanaagsan buuna helay ilaa Burco, ilaa Oog, ilaa Caynaba, ilaa Saraar. Hadeer waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa weerarada aagaas. Roob aad iyo aad u fiican baa helay. Ilaah waxaan ku baryaa mid kaloo kale Ilaahay noo soo dedejiyo.
Deegaamada uu roobkani sida weyn u helay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Gadhgumreed, Barkada Cali Xirsi, Dhudhubka iyo deegaamo kale aad u tiro badan. Marana la xidhiidhay guddoomiyayaasha degmooyinka ay deegaamada roobka inay ka tirsan yihiin ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda roobabkani wax khasaaraha geysanin, islamarkaasina ay si wanaagsan u daayaan. Deegaamadan uu roobku ka daayay xalay iyo saaka ayaa waxay ahaayeen kuwo ay abaartu si weyn u haysay, islamarkaasina ka jirtay biyo yaraan aad u xoogani. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaamadaasi kasoo yeerayay qayladhaan dhinaca biyaha ah. Jaamac Boodacade, Telefishinka Qaranka Somaliland, Caynaba.
Shirkadda SBI ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mida dadkii ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkii shirkadaasi ay soo bandhigtay. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa wariye Cali Caano Dhamo.
Shirkadda sharaabka SBI ayaa tartan bakhtiyaa nasiiba oo ay u qabatay macaamiisheeda waxay abaalmarino kala duwan ku guddoonsisay dadkii iyagu ku guulaystay abaalmarinahaasi. Munaasabadda guddoonsiinta abaalmarinahaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda SBI, macaamiishii ku guulaystay abaalmarinahaasi iyo marsharaf kale oo kasoo qayb galay iyana xafladaasi. Mas-uuliyiinta shirkadda SBI oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in abaalmarinaha shirkadu bixisay oo ka koobnaa alaabooyin kala duwan oo muhiim ah ujeedada ay ka leeyihiin ku qotonto dhiirigelinta macaamiisha iyo laga maarmaannimada inaan bulshada laga shaqaysan oo keliya, balse loo baahan yahay in dib wax loogu celiyo. Waxaana intaasi ku dareen inaan abaalmarinahan shirkadu u fiirsay bulshada siiba macaamiishooda noqon doonin tii ugu dambeysay, balse ay halkaasi kasii wadayaan, iyadoo gebagabadii munaasabadaasina si rasmiga maamulka shirkaddu u guddoonsiiyeen dadkii helay abaalmarinahaasi.
Kulan ballaadan oo deeq lacaga loogu ururinayay mid ka mida wadooyinka magaalada Boorama ayaa lagu qabtay isla gudaha magaalada Boorama. Faahfaahinta warkaasi waxaynu haysaa wariye Hodan Abakar Xasan Caafi.
Guddiga xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama iyo maamulka dowladda hoose ayaa qaadhaan loogu ururinayo wadada ratuulka ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar ku taala oo laami laga dhigi doono. Ayaa waxaa kulankaasi qaadhaan ururinta kasoo qayb galay maamulka dowladda hoose iyo qaar ka mid ah dadka xaafadaasi degan. Waxaana kulankaasi lagu qabtay hoteelka Ramad ee u dhow dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaana xafladaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Faarax Dheerayste, xoghayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari iyo xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne. Waxayna ka warameen dhammaantood qiimaha ay waxtarka ay u leedahay hagaajinta wadooyinka oo ay bilicda magaaladu ka qayb qaadanayso.
Waxaana sheegaynaa inaan mar walba diyaar u nahay, iyadoo taasi jirto oo culayskaasina saaran yahay xagga dakhli, haddana wax walba oo bulshadana looga baahanto adeeg bixiyayaal baan nahay.
Inta aan idinkaga talagalnay waayaan idinka helna, saas ayaa laba gacmood isku taga ayuu ku qabsamaya.
Xaafadda Sheekh Cali Jawhar runtii waa xaafadda hormuud ka horumarin horumarka. Waad la socotaano wadadii ugu horreysay laameeya ee ay xaafadi samayso Sheekh Cali Jawhar bay ahayd.
Gudoomiyaha guddida qaadhaan ururinta ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Cali Aadan, ayaa ka sheekeeyay ujeedada qaadhaankaas.
Dee xaafad walba waxay tahay dowladda hoose way taqaanaa. Inaan fadhiga ka kacno ayuu ina faray. In badan oo kulamada ah ee dadku ay ku faqaan ama wax isku weydiiyaan khayr kuma jiro.
Ilaa saddex kulan mooyaane.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeney ka mid a dadka xaafadaasi degan, waxayna ka warantay wadadaasi faa'iidada ay u leedahay, waxayna guddidaasi hore ay usoo sameeyeen xaafad ku taala Sheekh Cali Jawhar oo ay laami dhigeen, iyadoo ay taasina ka mid ahayd qaadhaan ururinta loo sameeyey wadadaasi. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Dhinaca kale, magaalada Laascaanood kulan ballaaran oo lagaga hadlayay tayinta caafimaadka ay iskugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka dowladda hoose ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayo wariye Barkhad Cumar.
Kulan ay si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen dowladda hoose ee magaalada Laascaanood iyo maxadka tababarka caafimaadka gobolka Sool oo loo qabtay qaar ka mid ah hudheeleyda magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay xarunta maxadkaasi. Kulankaasi oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Laascaanood, xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Cabdiruush, oo aada ugu mahad celiyey maamulka degmada Laascaanood iyo weliba ardayda kasoo qaybgalayaasha hodheeleyda magaalada Laascaanood. Maamulaha ayaa sheegay inay ugu talagaleen tababarkan si kor loogu qaadi lahaa caafimaadka ama sanitationka. Waxaa kulankaasi ka hadlay xogayaha degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Dirir, oo sheegay inay dowlad hoose ahaan la garab taagan yihiin bahda caafimaadka wax kasta oo ay uga baahdaan. Xasna gebagabadiina waxaa ka hadlay duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdilqaadir Jaamac Saalax, oo u mahad celiyey bahda caafimaadka, gaar ahaan maxadka caafimaadka ee kulanka soo qabanqaabiyey, oo uu sheegay in loo baahan yahay in caafimaadka kor loo qaado. Dhanka kale, roobab mihigaan oo ka da-ay gudaha magaalada Laascaanood ayaa saaka waxaa dowladda hoose ayaa saaka bilaabay ololaha ay ku banaynayaan wadooyin xalayto ay jareen roobab. Waxaa wadooyinkaasi ka howlgelaya shaqaalaha dowladda hoose, duqa degmada, xogayaha dowladda hoose iyo weliba dadka iyagu degan xaafadaasi ku taalla gudaha magaalada Laascaanood. Roobabkan oo wax khasaare ah aan weli lasoo sheegin ayaa iyagu ahaa qaar lagu qabowsaday. Waxaa iyaguna ka hadlay qaar ka mida dadkii xaafadda Heegan degan ee magaalada Laascaanood oo u mahad celinayay dowladda hoose iyo shaqaalaha, kana codsaday in wadooyinka si wada jira loo baneeyo. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Halka warkaas aad kala socotaana waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta guud ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, hogaamiyaha cusub ee dalka Shiinaha ayaa waxaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin, kulankaas oo lagaga hadlayay siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolka. Hogaamiyaha cusub ee dalka China, Xi Jinping, ayaa waxa uu booqday dalka Russia, waana socdaalkii ugu horeeyay tan iyo intii loo doortay madaxtinimada dalka China uu ku tago safar dibadeed dalka Russia. Labada hogaamiye, madaxweyne Putin iyo madaxweynaha dalka China, waxay ka wada hadli doonaan baa layidhi qadiyadaha dhaqaalaha iyo fursadaha labada dhinac, sidii Mooska iyo Beijing ay ugu wada faa'iidaysan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wararka laga helayo magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushiya waxay sheegayaan in kulamo qaatay saacado tiro badan labada dhinac ay ku wada yeesheen magaalada Moscow, waxaana iminka kulankaasi isha si weyn ugu hayaa dalka Maraykanka oo dhinaca siyaasiyan iyo dhaqaaliyanba ay si weyn u tartamaan dalalka Ruushiya iyo China. Wariyaashu sidoo kale waxay kusoo waramayaan in Putin iyo Xi Jinping ay ka wada hadli doonaan qadiyadda gobolka sida Iiraan iyo Suuriya. Intaan waxaan kusoo gabagabayn doonaa war wixii Telefishinka Qaranka Somaliland idin hayay, waxaana warkeena la socodsiinayay anigoo Xamse Cali Bibura. Dhammaan asxaabtii ee kala qayb qaatay tabinta warka, diyaarinta, waxaan idiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis dhammaan qurbajoogga Somaliland ee qaaradda Yurub. Dallada SSE oo ay ku bahoobeen jaaliyadda ama ururada Somaliland ee qaaradda Yurub ayaa iyadoo la shaqaynaysa afarta jaaliyadood ee kala ah jaaliyadda Somaliland ee dalalka Buljimka, Faransiiska, Holland iyo Jarmalka, waxa ay dhammaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan Yurub ku wargelinayaan inay si fiican uga soo qayb galaan isu soo bax ballaadhan Oo lagu qaban doono magaalada Bruxelles ee wadanka Biljimka. Isu soo baxaas oo mid muhiima, ujeedadiisuna ay tahay, bay yidhaahdeen, inaynu xarunta Midowda Yurub dareensiino sida ay muhiim u tahay in la taageero qadiyadda gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah fursad aynu rabno in Yurub xarunteeda la wadaagno dareenkooda ku waajahaan qadiyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa baaq u diraynaa, bay yidhaahdeen, bulshada caalamka ee iyagu isugu imanaya magaalada London ee wadanka Britain si ay uga qayb galaan kulanka loo ballansan yahay bisha May 7deeda, kaasoo ku magacaaban shir Soomaaliya loo qabanayo. Ogeysiiskan.